Maadaama Ilaahayna wada abuuray manahan tahniil wada kulmi maxadii Ilaahay manahan sugun mayla raayuse ururkan oo horumarinta, ururka horumarinta deegaanka eedeeda manaanka faraxsagna wala isu qobdo doona mise hamiga ismadaas leeyi. Markii inka horeeytay oo may oo arago ama wada kulmo doon ama degmadan manay mayla raayuse qobdo doon xaflad ama wada tashi yow dadka ha qaban qaabay migil iyo balaangle manaha eedeeda manaha anka faraxsanyiin anka faraxsana aan oo ka hadlo afka guddoomiyaha iyo kiikay. Walaalayaal, waxyaabaha oonu gadaalnayn dhankii may ku mid yihiin qabeelaysti iyo walan is uurid waxyaabo badan manaha kadib dhacnan geeka araga haytan wadankan manaha sidii ay gaar ahaan degmadan Baydhabo geeka nadaafadii iyo wadooyin iyo barnaamijyadii un dhan wada araga haynan. Ururkan hamiga usuleeyey hamiga una dhan wada lenu mayn baahangnaa maalin walba ama asbuuli walba ani wada kulugnan waxyaabo badan isweydiinan walaa isweydiinanna walku qobanan geeko wala weydiin dileer manaha lan wada tam garab isgarab surugnan madii isgarab surugnan kudib ya walwalba nin wada hagaagaan. Xaafaddan usoon qurux badan qof alla qofkii hawa qaban qaabay aan mahadnaqaan mahad Ilaahay le kusokow aan mahadnaqaan waan farxad nin wada eta dhammaanteen. Markan maadaama waqtiga manaa nahaay shirkan nin wada furunyi.
Inay yihiin qodobka labaad oo haddana halista ah oo sababi kara meelihii biqulqulka lahaa in la dega. Tusaale yar, hadda markaad isha Baydhabo tagta, inkastoo dadka da-da oo abwaanka ugu horreeya ka saayaan sanado ka hor siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay, dhexdeedii waa la wada degay, intaha guryaa laga sameeyey. Guryahaas marka waxay cariiri gelinayaan awooddii qulqulka biyaha ama nafaskii biyaha ay haysteen ay ku qulquli lahaayeen. Haddii biyaha la cariiriyo oo maxay ahayday qulqulkoodii la reebo, maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan kara waa adigoo lagu ceejiyey. Adi hadda lagu ceejiyo oo dhuunta lagu qabta, maxaad la soo baxaysaa? Awoodda ugu dambeysa aad isticmaali karta isticmaalaysaa nyaanyuur oo kale ama shay ugu yar qol ku xirba cadaadi. Saa u cadaadinaysaa, aqarka dambe waxay arkaysaa iyadoo libaax ka xoog badan. Marka biyaha markii la cadaadiyo oo waddadii ay mari lahaayeen iyo meeshii ay ku qulqul lahaayeen la cadaadiyo, waxaa iyagana samayn doonaan markaa inay awooddooda la soo baxaan. Awooddooda marka waxay noqon doontaa awood aan la xadidi karin oo guri iyo nolol iyo geed iyo wax walba oo ka hor imaada baabi'i kara. Biyaha waxaa lagu tilmaamaa shay aan caqli lahayn oo haddana awood badan. Wax kasta oo awood badan biyaha ka awood badan. Markay helaan tayada ay u baahan yihiin, wax la qaban kara maaha, wax ka hor imaan kara oo celin kara ma jiraan. Isla waqtigaas hataa directionka ama jihada, inta badan dadka reer baadiyaha ama dadka maxay ahayd waa ka saahan, wuxuu leeyahay biyi qulqulaa jira, meel ay aadayana jiro. Isla waqtigaas hataa uma baahna biyi qulqul oo jiha uma baahnaanayaan, meel alle ay meeshay aadi karaan ay noqon karaan. Waxaa jira marka laba shay oo muhiim ah in qof walba u fahmo oo ay ka mid tahay haddii la cadaadiyo halis ka imaan karo. Labada shay waxaa waaye biyo iyo dhul. Cid kasta oo biyo cadaadisa, qaraxa ay sameeyaan ama awood isticmaalka sameeyaan waxay noqon doontaa wax ka daran waxa ay rajaynayeen, waysan waxba ka qaban karin. Cid kasta oo dhulka la dagaaltanta iyadana waxay noqon doontaa aarsiga ugu weyn meesha ka soo baxa. Yacni dhulku iyo biyaha waa labada ugu aarsi kulal ama kuleel ee Ilaahay abuuray ee qofna wax ka qaban kara inay ka mid yihiin. Yacni hataa way ka daran yihiin dhib maxay ahayd dabka oo kale way ka daran yihiin. Marka saameynta maxay yeeli kartaa marka waqtiga wixii yar qabtaya, saameynta ugu waaweyn waxay imaan kartaa biyo qulqulka badani waxay halis ku yihiin noolaha oo dhan iyo maclama noolaha.
Macnaha dad, geedo, xoolo, wax kastoo nool, caqli ha lahaadan iyaysan lahaanin, iyo waxaysan nooleen oo ay ka mid tahay hantidooda, guryahooda, lacagtooda, dukaamo, waxoodoo dhan, bee waxaasoo dhan ay halis ku yihiin. Waxay kaloo halis ku yihiin badqabka dhulka. Yani beertii la falin jiray ee hagaagsanay maanta marka roob imaado lama falin kara bir, caradeedii waxaa ku dhacay irrigation ama maxay ahayd waa isbedelaysaa. Wadooyinkii oo saas oo kale way duduminaysaa. Iska dhaafe waxa hadda taagan kalima samaynayaan, waxay saameynayaan waxa mustaqbalka imaan doona ay saameynayaan. Saas oo kale waxay halis ku yihiin wax kasta oo keedsan, ilaa dhulku waa wax lagu keediyey, waa dhulka ayaa ah wax lagu keediyey. Marka wax kasta oo maxay ahayd hore kugu keedsanaa isla heleed, ama god kuu dugan oo misgaha ku ahaado, ama baqaar kuu xiran ha ku ahaado, wax kasta oo la keediyey oo insaanku keedsado isdhaha biro isticmaal, waxaa lagu keediyaa dhulka hoostiisa ama dhulka korkiisa, ilaa meesha unbaa lagu noolaadaa. Intaasna halis ay ku yihiin. Maxaa looga hortagi karaa? Anigoo soo gagaabinayna marka, ka hortag ma leeyihiin? Wax kasta waxay leeyihiin ka hortag iyo maxay ahayd xallin ama ka dabatag bay leeyihiin. Daadadka shayga ugu waaweyn waxay tahay in ka hortag loo sameeyo, waana meesha ugu muhiimsan ee hadalkeena maxay ahayd biidhaciisa. Maxaa looga hortagi karaa? Midda koowaad waxay tahay, waxay la hadlaysaa dadka dowladda ah, in hanaanka dowladnimo dadka ku jira ay la imaadaan ama sameeyaan hay'ad gooni u ah oo daraasaysa bee'ada, leh qalab casri ah iyo shaqaalo tababarno ku filan leh, oo ogaan karta waxa soo socda, khatarta ay yihiin, inta la eg yihiin, meeshay soo socdaan. Marka in la helo hay'adaas waxay ka mid tahay waxyaabaha wax looga hortagi kara. Sidaas oo kale waxyaabaha kale wax looga hortagi kara waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo wax kasta oo keeni kara nabaad guurka dhulka, magaaleynta, wasaqda hawada iyo wax kastoo saameyn karo oo aan hore u soo sheegnay, iyadan in xalkooda loo raadiyo. Waxaa kaloo hadan wax lagu daaweyn karaa in la xanaaneeyo badqabka dhulka, agagaaraha webiyada, ilaha biyaha, tubooyinka wadooyinka hoos mara iyo meel kasta oo biqulqul leh, in maxaa idin loo sameeyo xanaano iyo badqab joogto ah laga warqabo. Waa arkaynaa webiyada hadda maanta halista ay dalka ku hayaan. Waxaa keenin hawadaas waxay tahay in maxay aheeday meeshii biyaha ku qulqul lahayn in wasaq la dhigay oo kor soo baxday oo biyihii ay awoodaan inay kor soo aadaan, iyo qarkii reebi lahaay oo biyahaas celin lahaa in qarkii maxay la dudumiyo ama beer laga dhigto ama la hagaajiyey oo biyihii markaysan heli karin qar. Marka in meelahaas la dejiyo. Waxaa kaloo lagu samayn karaa in wacyigelino la badiyo, dadku wax loo sheego halista biyaha iyo dhulka iyo geedaha ay jarayaan iyo dhulka maxay ahayd wasaqaynayaan, waxa ka dhalan kara in maxay ahayd in wax laga qabto. Waxaa kaloo wax looga qaban karaa in sharci oo maxay ahayd daadadka looga hadlayo iyo dhulka badbaadadiisa artikale ee sharci dowladeed la helo. Xalintiisa maxay tahay marka? Xalka ugu waaweyn oo biixaradaas lagu xallin karo waxay tahay kaliya marka uu dhaco dadka ay wax gaaraan iyo wax kasta oo wax gaaraan, ama dhul ha noqoto madad ahaadeen, in loo helo badbaado dhiig joojina loo helo ayaa waxa ugu waaweyn. Waqtigoo gabagaba ee gunaanadka ugu dambeeya waxaan ku gabagabeynaynaa daadadka waa ama ka hortagga daadadka ama daaweyntiisa ama wax ka qabadkiisa waa waajibaad qof kasta oo noole saaran. Ma wax dowlad kale laga sugi karo, ma wax cid wax laga sugi karo, waa noole kasta wax saas. Saasoo kale sababtiisana waa noole kastaa sababi kara. Marka sida adiga u sababi karto ay u baahan tahay in adiga wax ugu qabato. Hal geed markaa goyso waxaad u baahan tahay in hal good oo kale aad samaysa. Waxa ugu dambeyn leenahay waxay tahay oo ugu waaweyn dhirta iyo magaaleynta iyo wasaqda waa saddexda shay oo halista ugu waaweyn nooga ah markaan ka hadlayna daadad. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Wixii su'aalan isku imaanayna insha Allah.
Daarday wala oo qaldamay qaabka oo wargelinta may haytay boorkii hore unu qornayaa tu alifa ka qoranaytay tu alifkaas la ideeri marka tu alifna maalinta khamiisto marka ma ka xisaabtamaan geeg. Anyway, tribalism ama qabyaaladda may waa aafada oo Adduunyada dhan mujtamacaadka burburyaasu, gaar ahaan aafada oo Soomaaliya. Marka ma jeelaana ini iyado tixgeliyaana waqtiga i mowduuca oo eedan weyn, dhinayaal badan taabado koro, saameyn badan waaldhadii oo hatana nagadi mowduuc eed linku dherganya linka saw. Qaabka unun ku sheekoyana inuusu nagada qaab isdhexgal oo aragday su'aale iyo jawaabe iyo dhin kastaba hataabadeena oo unu isku yacni daaweyanunba isku ku dhexgalaana isla wadaagaana inuusu nagadaya eedan jeela. May roogaana dad oo yacni ahlu xikma anjaaxa fadhiyi, iclaamiyiintii saxaafadii fadhiyada, dhalinyaradii fadhiyaan, dad kale aragdeeda mas'uuliyiin ee waaye arag ee fadhiyaan, gabroogya roogaan. Marka may ka alase haddii oo si interactive ee una mawduuca una ku niqaashna the ansab yani sidan ka munaasabsan iniisu nagado koro. Haddii ka muxaadar ahaan hataan an jeediyaan era waqti dheera qaadade, waqtiguna eedaan gudub gaabiye, maqrabkiina hadhowye, eriyadana eriyi munaasabka ee ini laka daaye mae. Marka saas daraadee ismaxuuli in ogolaada inana qaabkaasi aan hangaabiye oo aan yaraayo eed inka ogolaada duruufta makaanka anagoo tixgeliyaa, laakiin haddii aan iskula fokada may waahayn kashakashag yeelata. Marka may waahayn qabyaalada shay eedan xun kulligeena kasaana. Ilaahi subxaana wa tacaala bani aadamka abuuri isu qabaa'il iyo shucuubku waali, laakiin hatana qabyaaladana ujeedo unsubi, ujeedooyinkiisu unsubi haddii laga isticmaalona walka guulayside, wal dhinigaas garab maro hoob laga isticmaalona walka fashilame. Qabyaalada Soomaalidana meel kastiya gali, aafo wadanka burburiidiya nagati, siyaasada gali, dhaqaalo gali, diinga gali, meeli an galne lugto una galneba mala ragaw baaba waayo wala macnaha umutan baabi'i dhini kastaba ku baabi'iyeyo. Marka may qurux badanta haddii dhiniyaal gaar ahaaneed isin danaysan inaynu isku waraysana, wala kalena abwaanada iyo dadka inta fadhiyaan naftiyo wali comment iyo ka darsadaan ka darsadaan. Eedaa mahadsantiin. Kelmaday briefkaas yara ka koobanta, niqaashka diyaaran ahaa inaan isin niqaasho diyaaran ahaa anagoo waqtiga ixtiraamo.
Waa buundada Abshirkaaye oo umuto dhan unkuma ramaan, sababtoo ah mayba lankuma ramaanay isbitaalka wiinayo Baydhabo iyo meelo oo litianay shantaana saddexdii gobol ilaa ay deegaanadii hoos kooyaan daris wanaag haayaan bukaanadii dhan la sheenahay, qofku maaramo male isbitaalkaas. Saasay tahatana qashankii magaalada laha ku xaaqa buundada iyo lahagdeedyahay, wali kawaan wiinaga lagu sheen meelo lahagdeedyahay, cuduradaas meelo ku dilaacayaan madun may buu ahaa dhibaato weyn deegaanka keeyeen. Anoo ku faa'iideysadaa weliba gudoomiyaha xaafadda Wadajir Niila Rooga, mayba faday horta inay oo tallaabo lagu qaado meelas sanka dhaqso badan unu dhan isku kaalana meelaas meel eraayso nadaafadii laka waqti badan la geliyay oo waana digniino lagu biyay inay qashan meelas lingadeedina. Qashanka dhibaato badan leeyahay wadooyinka ma aragaan ee magaalada gudaantiye lan walba dabaqoo isku teegidi hortiisna biyo fadhiy qashanka laakadeediyahay goon lan walba ku tallaabsaday dhini kalaan mare. Markuu maamulka gobolka ideana degmada, especially degmada maamulka ya mas'uuliyadaas iyo saaranta unuun usuka daba feelsana. Marka dee hoba meelo nadaafad anjarna ma waa nolol ma jarta. Annadaafatu nisful iimaan leel meel nadaafad anyaalna nolol ma yaalo. Marka nadaafada waa nololo anka muhiimsan, waa nololo bilow sheego. Marka qofka nadaafada yaa dhowr nooc oo inshal bahaas: nadaafada oo dhulka, nadaafada oo minate, nadaafada oo jirka. Qofka naftirshay meelan baahan yahay inay isnadiifi, madaga isku dhaqo, shalnaysada, qubaysada, cidiyo isku jara, dharka isku dhaqa, wal walba nadaafada hoos qoya. Nadaafad ho badan jarna nolol ma jarto micnooshe. Marka raashinka naftirshay ini oo raashin nadiif ah oo safayla micnaha ina lan control lan dhaqi dheeto isku fiiri madal kariyaw nadaafadiis la ka dadaali walka walaalka ama naftirshay safayla isku nadiifi iyo micnaha in caafimaadka guudka kooye. Caafimaadka mayba ka hiranyaa nadaafad. Marka nadaafad meelan lahayneen micnaha nolol male. Marka maadaama mawduuca ay useeyay inaan nadaafada environmentalka aan wal ku sheega, Nadaafadda walbadan micnaa iyo ku qaldan inuu nasaxnoon ununa ninku baahanya. Marka wali su'aaleyn hagaabiya eedan mahadsanti.
Tan oo diiniyan waa bixilmaa mihilmaan way baa la reeyay hadal maka jar ayeenoo ka eedinta culmaada ku fadaana tan qabyaalada oo lunku sheeqaw bulshada dhatiya tiidiya kale may reey qabyaalada een sada xaafidaha hadda ee un naftaana qiiban oo saaran haddii aada mas'uulata oo ata wal laakiin dhiibe qabiileeda ka qiibada way buuxnay naqadaas een dadka oo wacyigelinta ku siyaayo oo kula dagaalama naftaana qiiba ku ana.
Unama gudoomiyaalkii xaafadoodna tobanka xaafadood walbadana wacyigeliyaan, walbadana hoosgalaan, walbadan ku warhayn umulsiyana umutii reer Baydhowna unamay fadaanayni qabyaaladan lakubaha lisdhexgala lisdhexdega walwalba gacmo lisqobsoo fadaan umutiin ilaa haddii walku saaro waaysiinya may fadaana fikridii laku saaro fadi qabyaalada ini wal ninku taabada tan yeeda su'aalada.
Su'aalahana qab wayba waa wayba ti ana diyaarsadii Maalin Maxamuud yaa mayla raayis yaa kamari, laakiin sida ana diyaarsadii yaa sheega doona haddii Ilaahay yara. Sheekha mayba weydiiyey magaagay Cabdullaahi Ibraahim Nuur yalare. Mayba waa su'aalahana qab may wahaa seenka wanaagsan aali kugudubi koro qabyaaladda, maadaama mayla raayis qabyaaladda dhibaato badan ka hayta Soomaaliya, sidee lanku gudubi koro? Jawaabtay su'aalaytaasu. Tan kale doctoraysa waliba weydiiyey doorka kalena bulsho ahaan inaynu nadaafadda wanaajin amase ku qeyb qaadana doormee kalena, taasna may waa doctoraysa weydiiyey. Idan maasantii.
Qashinka marka meelaha kashubow qaablan aruuriyo fadaasmaha haddana hoos dhalinyar ahaantaan hoos isxilqaana oo eran dhalinyarada kuusana mehelaan mehelow yacni gaadiid oo qashinka qaadow hoole helona gaadiidkaas mijeeyow meel oo magaalada ku baxsan ee salunka hortagay mardan.
Dhilmaanyada horta Baydhabo may buu ahaa in badan horta nadaafad darrada sheena samadii lena dhilmada sidii una horta biyo ku dhaladaas sidii aba meel enjegan dhilmaayo ku dhaladaas dhilmaayada meeliya ku dhaladaas meelo biyo ka jaro. Markoon Baydhawona may waa sidii aba boola dhexmaras xilliga roobka iyo xilliga jiilaalkana isku saameyn ma ah, maadaama ay saameyntii eedan badanta xilliga roobaadka yaa meel rajaray xilligaas dhaladaas. Marka mayba lan baahan yahay in oo laisku kaalado oo biyo meelo biyo mareenka ee dhan biyo meel dareere ee lansuubiyo oo kale biyo ku baahan lansuubi hordhaan biyo may hayana malaare dhilmaayad mayba ku koy jirtay rajarayna dadka garbooda, laakiin hata mayba nagatay magaalo dhatiya inay ku dhalat magaaladii may nagatay meelo badan oo godgod ah biyo fadhi ah. Markuun biyogaas fadhigaas in la dareeriyo oo meelo biyo fadhidayaan dhan lagu dadaalo lan baahan yahay dadka ku horseeda koro oo micnaha sida oo muhiimka ee miskala ay shaqadii oo eetana mayba ahaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmadu. Wasaaradda caafimaadka mayba ku muhiimsana maamulka degmada. Maamulka degmada mayba mas'uulku ayaa degmadaas nadaafadii iyo amnisha iyo lugfade. Marka tangala gabarti walaalay iyo warsatay ama ta micnaha seelan horseeda koreertay qashankaas oo buundada yaalo oo mar walba ina la ka shubahay oo una bawran hel korna saasa ay taan malay su'aaliya. Marka dee maybu ahaa holaas horta mayba lay wasaanay wasaan degmada iskule.
Shal saxiixdan ama lamada hay'adood shal saxiixdan ama bulshada dhatiya shal saxiixata, walaanku muhiimsan saxiix ma ah, walaanku muhiimsan qodobeeyowku ma ah, walaanku muhiimsan may waahay implementation plan iyo ay fuliyeen. Hadda matalan haddii tusaale sinsii hay'adaha oo wadanka koyow badanaa qadiyadda genderka ee idan daneeyayaan. Genderka markii daneeyaan may ka leeyihiin yani gender mainstream waa leeyahay jar, macnaa genderka oo lagu fiiriyo meel kastaba inuusu laku leeyahay kala jar. Genderka oo dhinaga budgetka lagu fiiriyo dowladda inay qoondadii inka jarta oo khusay lahayd barnaamijka genderka, inay inka jarta wasaarado qeyrtii shaqaaleynta khusay lahayd, inay inka jarta wasaaradaha mathalan oo Shuruucdii dasaatiirta shaqada leh, shuruucdii arrimahaasay ilaaliyin lahayd. Waa nooc oo yani silegality elindhikaw sidii fulinta arrintaasi in sahlanaada fadi. Marka maan la jeeday una qabyaalada haan horseeda koro kow lama saddex shileedii una erni mafadaas, laakiin qorshe awoodeed kasii fuliyo oo dhab ah yaan baahanta. Maynan ka horee qorshahaas qorshe caqiidadeed inaysu ahaada iimaan yaan ku horeeyey. Ilaahay minka leeya: ayuha nnaas ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Mabda'aasa inii la xoojiyay iimaankaasay qalbiga dege. Sababta siin araw maata iimaan aan ku horeeyay, caqiidan ku horeeyay siin araw. Xilligii Siyaad Bar barnaamij may jiray la dagaalanka qabyaalada leeraw, xataa may lin suubiyahiin shay yalin suubi kafan linka duubi xaflada lin suubi geeka qabyaaladii ah duugaane leeri. Laakiin qabyaalad maduun yani Siyaad Bar waqtigii jey noolaati lay xoog lay weeldhati, yani siyaasadii, dhaqaalihii, dhinac kastaba hobada yani madi kulanku dheereeya may arga doona figures, arqaama isticmaalo doona. Mathalan anad may geerada bandhigay buugga Soomaalida dowladnimada meesha la haysada leeraw mawduuc qabyaalada dhinac kasta, siyaasad dhinac kastaba iyag may ka yaalana jadwalo oo wal tilmaamo iyo ku fahmi karto. Marka may ilataa wala min baahan shileediyo.
Gudoomiyaha xaafadda Wadajir ahaa degmada way weydiiyey faday gudoomiyaha degmada magaaladan magaalo wiingu may indiidi iniyo isbisiini liinsuubi dadkii oo nadaafadaasay ku shaqeeyay fadi liinsuubi may indiidi aa weydii fadi. Assalaamu calaykum.
Su'aalo oo aan qabo wayba weydii doona Ustaad Xasan Bile oo hayti saameynta fatahaadada roobka oo isku hadalay kulug letaa arrimo oo mayba fatahaadada oo xaalufinta dhirta iyo wasakhowida hawada. Walis ero kore isbeddelka cimilada adduunka wala qabna maskalad oo una kuliyadana maybu aha wal hoosada nin qarsan oo maybu dhibaato kale nin koy korto may kaalinta oo qof walba oo muwaadin ah ku eedeg meet.
Soo la qashankii lan ko shakhsi baawur sheegay la warsade may sababay su'aal sababay.
Magacaygu waa Faysal Saalax Xaaji Maaxi, waxaan ka socdaa degmada Wanlaweyn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal Sheekh Aweys Cabdulaahi. Waxaa waaye ciwaanka quseeya qabyaaladda. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo qabiilka waa maxay?
Raxiim, magacay waliba leeray Xuseen Axmed Maxamed. Maka dheeradow lama su'aalo wadad, lamada su'aal lamayba kashal dareerana too Xasan Bile Cabdi Ibraahim iyo Sheekh Aweys Cabdulaahi. Xasan Bile hooban ka hormarmay bua ee fatahaada, maadaama aan ku warhayno roobkii haddanin dhii oo diirdahay dhibaatada weyn iska jeysidii ee gobolada Soomaaliya gobollo kumid eh. Haddaba roobkaas fatahaadku iswadada markiisu koy ilay walaalin ka hortaga kore la ogaada kore ama markiisan dhiinaba ka hortag oo yacni min ra'iis daadadkaasi oo lin hortag kore jar. Taas su'aalan weedada oo Xasan Bilka aadanaytiwo. Tan kale, sheekha markeen weydiiyo qaybta tribalismka may beerayhin implementation markii la sameeyo iyo tribalismka laka baabi'i karo. Implementationkaasi from society miya mise the government waay? Haddii aan Soomaaliya implementationkaasi laka baabi'i karo, yacni tribalismkaasi shacabka markiis yani sheegoodu tribalismka nihaaya halnoo baabi'iyo is ero miya yaa ka baabi'aase mise dowladda markii ku hadalo ya baabi'i ma korto?
Marka may aan ka badanayna doctor sidii iyo Ustaad Bile oo fursadda weli su'aalo galna. Marka may codsaday ini haan ani khusay kulamo kale aan dhakada maadaama aan saamaxaan waqtiga iyo fursadda siiyey.
Su'aasha koowaad waxay ahayd wasaqaynta iyo xaalufinta adduunka la qabnaa bee'ada ah, marka maxaa qof walba ugu aadan? Markii hore aan sheegnay sida qof walba uu maxay u dhaawici karaa iyo bee'ada ay waajib ku tahay, waxna uu qaban karaa in qof walba uu hagaajiyo. Wuxuu hagaajin karana waxay tahay in ugu yaraan hadduusan geed beerayn uu geed dhaafo, Ugu yaraan meelaha biyaha qulqulayaan iyo biyaha agaarahooda inuu badbaadiyo. Marka taas ayaa saameynta weyn qof walba samayn kara. Tan labaad waxay tahay deertan biyaha badan oo biilaan lama ahaan karo, biyaha badan haday halis keenaan, maxaa xal u ah? Xalka ugu weyn waxay tahay in la sameeyo wax la yiraahdo biyo xireenno oo biyaha markay imaadaana laga faa'iidaysto meel la dhigo, marka ay maqan yihiinna laga faa'iidaysto la isticmaalo, iyo in maxay aheeday dhirarta iyo waxa biyaha celin karo ee awooddaas Ilaahay ugu tiragalay in maxay aheeday la badbaadiyo. Tan saddexaad waxay tahay roobka ka hor ma la ogaan karaa fatahaadidiisa sida sanadkan dhacday oo kale, mise kadib baa la ogaan karaa? Ka horaa la ogaan karaa in intuu roobka de'in ka hor. Dowlad walba adduunkan waxay leedahay waxa la yidhaahdo saadaalinta hawada oo dhowr nuuc kale ah. Marka in dowladda ay lahaato saadaalintaas adduunka oo ay u hadli karto sanadka soo socda abaar miya, sanad soo socda roob miya, roobkaas xaguu ka imaan doonaa, milimitir dhibicda awoodda roobkaas maxay tahay, intuu u badnaan doonaa, muxuu soo saari karaa, tamarta awood ku jirto wax soo saarkiisa maxay tahay. Waxaas oo dhan waxaa waaye cilmi iyo qalab la isticmaalaa jirto. Waana midii koowaad aan dhehayna in la helo hay'ad madax bannaan oo dowladeed oo daraasaynaysa. Marka waxaa la ogaan karaa ka hor, kadib haddii la ogaadan dee xalay u baahan tahay. Marka meesha ku gabagabeynaynaa walaasheen wareejina insha Allah.
Dhammaan ku qaybgalayaalka barnaamijkan anoo meel raa insha qaadan guud ahaan maysan lahaa salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Salaan kudib eedeeda aan mahadsantiin ha ku qaybgalowkin fayla oo geeka isan hani kula qayb galaan kulankan oo dooda ona ka qabani nasiisan argaasaan waliba martanin hay sida qodob sida qof waan waliba ku hadalaanay sida qodob oo eed muhiim ah bulshada Koonfur Galbeedna muhiim ah, dhalinyarada meel walba roogtana muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala ma iska dayaan waqtigan oo cariiriga dartiye dadkuna balamiini bilow ururka dado bilaawan hay in doodo nooyadan qabada markastana aan teeganyi in doodo may la raay in lamada bulshada aan faa'iiday walaata qabiilka. Runtii qabiilka way saameyn biliraani hay talamad walbadan ku faa'iido doona insha Allahu tacaala iyada markalena kanagan walanta ka reebana ma talamada may la raay daadadka magaalada kooyayaan runtii deegaanada saameynta kaleyn iyo bulshahan saameynta kaleyn iyada aan badanta bulshada ku faa'iideey doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda linka sima. Salamada environment and sanitationka deegaanada Koonfur Galbeed runtii dareeman waxyaaba wadanka ku jira meesh aragaane meel la deegaanada oo meel la sida oo nadaafad ahaan sida la fadaa in hayna, balse bulshada iyo mayba eta dadka geeka aan teegin oo walkasta suubiyo kora dado may ballanku may meel la ku gohona in deegaanka may la raayo may la raayo bulshada iyo sa volunteer aan ka shaqeyta iyada bulshada kaaladaas. Halku dhigshana waliba waa halku dhiga ururka dado mayba iya ka dadaalnoy dalkeen aan dadaalnoy dadkeen. Marka iideed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Naqda qashankii la wada aruuri ani lama meelood lan wada jeey oo markaasna manaha wal hadeedi lan arna famil la jeeyo manaha la hagugub se manaha caafimaad daro manaha anka dhalan. Waada fayadhoorka waa sax haddaa ayna la weydii maalmo maalmo kumade magaalada may arga doontana hoob Ilaahay karaal naqad oon dheerayna isbisiini oo ka shaqeeyas waddo oo dhisan hata may arga haytana shakhsiyan haddii aan hata manahaas ku qaada baarko anti maamulka ka beeri baarko yara gadaday baarkeena gadaday may ku maro waayay gacanlibaha iyo isgoyska Mursal hurmuda la wareegidaay wallahi isu gaday galantay maka jar ilaa halaan besi manaa aan gadi wadankiina maamula ka jari walwalba ka jari haddii walkasan hata sheeg la maamulkii hore dhalay oo liin argay, laakiin sekadhiidii shalay tiin barihii degmada keliya inay wareeji Everton inay ku wareejin isla ooga haddii unana bedel bes 50,000 way wareejiyaan isla degmada ilaa la roog dowladnimada geeke manaha dadkoo dad geysiye barna dadkoo dad geysiye walaahi may jiilna maamulka kale qaldami intii unu Ilaahay nii guulaysi waana kasaan antisan iyo eedayeedan fadaan maalmo maalmaha kumada hoob Ilaahay naftaninka wada sama wadda oo hata laku wareegadahay Baydhabo kayaal oo dhisan arga doontaan oo laka bilaabo doon beesada oo degmadan laha ku aruuri shacabka laha ku aruuri doon langa sagoonahanga Langna si gooni haange mayl raay manka takrifalo kor, langna manaha si gooni haange manaha man isticmaalo kor. Shacabka laha u qaade, shacabka la kanaqe, dhanka caafimaadka la kanaqe, horumarka magaalada bilicda la kanaqe. Magaalada ma ogsantiin afritoodka nawaaji dee hob lagu sii baxta male nalal hataa male wada ogsantiin tiibata ku sii daran hamiinada may la bilaabay solarkii unay tahay meel raayis oo beesan la soo qaadane naska deeqay magaalada quruxdii biyaasi anti manaha dib hamiin walba lan furad dadki barya manaha wadan xumadeedu manaha intaasa marahayd geeg waxyaabahaas oo kale manaha wada jiran insha Allah, laakiin ku guuleysaanan maadaama waqtigiina ariirini naqdi kan kuwiin yaa manaha wada kulmo doonaan, isla wada shaqeey doonaan. Hoob Ilaahay karaal naqad maalmaha kumada may dhihi doontaa xaafad walba intay tartanta, nadaafad ka tartanta, bilicda ka tartanta, onoo may la raayo isbiisiinina suubiyaan oo waana garab surmaan oo waana ku warqabo doona baawur hebel qashinkan laga qaaday ku dib marshada ba hogeli manaha jawaan qashinka sugiman ma dhihi doonto baabuur degmada gadaas id alle idimdaas ni aaway korto ni aawayaas, laakiin wal al walaa madaas una galantaanka jara ka bilaaban geeg magaaladan haddii oo sheegada shan baawur lan hel manaa ka falanta oo qashinkan aruuriyaas caafimaad darrada badanaa una meelo ku wada kooyas insha Allah. Maadaama manaha hadalkan manaha ka dheeray, Ilaahayna antani wada kulmiya aan mahadnaqaana dhammaan dadka ku qayb galeen aan mahadnaqaana iyo okan ku sii wiigaan manaha wada kulmo doonaan. Mar walbana dadaalka hata la suubi ururkan suubi ama qof walba ah reer Koonfur Galbeed ee gaar ahaan reer degmadan Baydhabo anti manaa wada surnaanan walwada qobsanaan wadankan lankale maninka maqon mar walba heedi balaa wal hawadi ay la sarray qof walba iska taladoy yeebye shirkiina.